Arkana aan u sheego, may fahamteen? Dalka annagoo dhan baa wadane, cid gaar ula ma jirto, cid uu quseeya lama arko. Adeerow, nimanka wasiirada ah ee anuu hawlahan arkay inta ku jira, aad moodid labada dhagood eber inay ka yihiin oo waxba aysan la jooginin. Haddaba ila socota, adeerow, bannaanka u baxa. Annaga ra'iisul wasaare maanta amar nama siin karo. Inaartigay baahane, annaga nama siin kara amar, wasiirada nama siin karo, dad lama bedeli karo. Yidhi adiga waxaa bedelay wasiirka koowaad ee dalkaa tahay. Dama ila socota? Ani waa kaa soo horjeeda, laakiin dhaliyo dad wada dhashaana. Huy huy huy, dhaliyo waa wada dhalanay, naaskii qurac iyo qasaxaa baan ku wada dhalanay. Marka wada dhaladka markii xagga la dhigo, midda qarannimada aan isugu nimaadno, inaabti waxba ma keeni kartid. Adiga iyo afartaada madaxaadna furan, kuwaaga kaa daba baldhaflo, baasta makaroonidii dhacda kaa daba aruurinayay, Carabta aad wadatid, intaba nama soo galaan. Maxaa kuu soo haray? Madaxtooyadaa kuu soo hartay, madaxtooyadaa kuu soo hartay. AMISOM ma jooginin. Meeshay ka joogaan, waxay ka joogaan qolada eyga hayso afka horeo laga soo gala joogta, iyo qolada dhexda markii gejwan miya maaqaan loo sii socdo, laba laba dibiyoo fafadhidana waa arka. Haddaba ay la socotaa, horta ma joogaan dibiyu, ma joogtee. Wiilal wada qurux badanoo wada six pack laha joogo, ciidan Soomaaliyeed ah oo wallaahi geedaha ugu horreeya anaa la soo fariistay. Ya maalmahan galayay halkaasaa waxaan kula cabahayay inaan kula cabaraba shaah waa iga dhammaada ma ahane. Heestaydaan qac ka siiyey, ma fanaanadaa taa waa isku soo xoonnay, meeshaan isla fadhiisanay, wixii yaqaano iigu yimidna waa is og yihiin. Haddaba ila socotaan, meel waxaan ka imid, meel waxaan tegay wiilasha ciidankaa ay isku toostoosan yihiin oo wada six pack ayagoo le aad leedaha bismillaahi raxmaan raxiim. Cabaar yarba inta fiiriya waxaan ana wiilasha yarkaa qurux badana yaa 20 sana hadda kaa soo jara akoon isla ekaysiiside yaa. Hadda waxay la socotaa, wallaahi billahi inaan been sheegay, wallaahi waa magac Ilaahay, waa anigaas dhaartay. Mayla socotaa? War dhiig la'aan baa igu dhacdaan u maley, bahal dhiig la'aan baa igu dhacdaan u maley. Bismillah raxmaan raxiim. Aniga dhamaan isla caddaada mise waa bahashi qoraxdii mise waa kaamirada igu dhegtay? Haddaba ila socotaa? War ma ila socotaa? Imaanka laydinka qaada Soomaali maryooley, wallaahi oo bilaah waxaa laleeyahay ciidan baa jooga, waxaa laleeyahay kan baa jooga. Wallaahi meel aanan ku wareeginin iyo bilaahi inaysan jirinin. Intaasna waxaan u kuurgalaya ciidamada AMISOM meesha ay farfadhiyaan, meesha ay taagtaagan yihiin, meesha ay joogaan. Aad soo aragtid yaa jooga halkaan, ilaala aan laguu dirsan. Anuu shacab weynaha Soomaaliyeed iyo calanka iyo ciiddaan u shaqaynaya. Intaa wallaahi waxaan arkay oo bilaahi waxaan arkay ilaa afka hore meesha xataa eeyada laga soo baara, xataa wiilal Soomaaliya wada joogay. Luuq kasta ee aan dalqin, wallaahi wiilal Soomaaliyeeda jooga. Banaanka markaas u soo baxdid, intaad geejuwanka aad u socotidna, waxaa farfadhiya halkaan xafiisyada halkaan kaa soo xigo ra'iisul wasaaraha iyo kuwa kaloo tirada badan iskula wada jiraano. Halkaan markaan xagga aadan aadinin, intaasna waxaa fadhiya wallaahi waa wiilal Soomaaliyeed. Geed weyn oo harac qabow ay hoos fadhiistaan baasaa u hoos fadhiistay. Kalsooni ciidanka quruxda, baabuurta beebayaasha fadhiya, tiknikada. Wallaahi oo bilaahi Soomaali maryoole inaana been ka sheegaynin. Ani waxaan soo arkay waa sheegaa, been idiin sheegi mayo, laakiin wixii been ka saa'id ana cid laga yeelaya male, cid ilaali cid laga qaadanaya lama arko. Hadda meela socota, ciidamadii noocaas ahaa ee wiilasha quruxda badan meesha ay farfadhiyeen baa waxaa lagu taamayaa in ciidamada AMISOM lacagta inta loo badiyo oo lacagta ayaga loogu daro oo maxay ay tahay qaraxii la keeno. Shal daraaday Imaaraad soo caga dhigteen, daraad bay Imaaraad soo caga dhigteen. Qaraxii inuu imaanayana macalacalyan annagoo dhan ku wada ahayn. Maxaa dibiga way dhanaasa adaga iyo maxaa dibiga kulmiyaa la yiri? Qaraxa Imaaraadkii oo yimid iyo qaraxa iyo mudaaraadka maxaa wada kulmiyey? Tuuga wallaahi baan laydin dhaafaynin. Nimanka dadka laayana wallaahi waa kuwii hore oo siyaasadda kusoo fashilmay. Damay la socotaa? Wiilashaas quruxda badan ee ciidanka ah ee afka aad uga baxdid madaxtooyada, markaad uga baxdid xaggana sayidka aad usii socotid, inta beerta sayidka maya dhagax tuur agtiisana wiilal baa wada jooga. Waa kasii tagaysaa, checkpoint baa kusii xiga. Intii xagga ana waa wada checkpoint. Halkaan markaad usoo noqotidna, alla wuxuu iqaala tiyaatarka, yaa tiyaatarki bay saa u fafadhiyaan.
Guriga hooyooyinka, jiirada kale, wallaahi baan ku dhaartay, hal nin oo ajaanib ah oo AMISOM ah oo yaa nimankiinala ku soo daayo kudhuuba dhahda ahaa ah, wallaahi baysan joogin oo bilaahi inaysan joogin. Dalkana calankaa birtii baa iska lahayd, birtii in lagu xiray ahayd, birtii kuma xirin. Maalin birta ku xir iraado, haddana saanaabaa ka jecela inaa sito. Haddaba ila socotaa, Soomaali maryoole? Wiilashii saas ciidanka inta looga dhigay, wada saraakiisha ah ee wada generaalada ah. Horta generaalkii saraakiisha makaa ilaa ay maqaadirtiis askarta nafsiyana u jeclaa maar garaadadood iyo bilowgooda bakar ka saay. Wiilasha noocaas ah ee quruxda badan, lacagta la siinayo iyo mushaarka la siinayo ee loo kordhinayo oo dalkooda ay qabsanayaan baa la diidaya. Yaa diidaya? Maraykana ugu weyn, reer galbeed. Kow qof go-ay iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo noqdaa, maqli jire. Reer galbeed yaa ba roob galbaday ma lagu soo rogmanaya? Balaayo luu noo keenaya baaba ayagee. Maxaa kuu saaray, Soomaali maryooley? Haddaba ila socotaa ya wiilashaas quruxda badan ee ciidanka ah, hadday sirdoon yihiin, hadday sirdoon yihiin iyo hadday yihiin, maxay ahayd toone, boolis yihiin iyo hadday military yihiin iyo hadday yihiin baashii ii sheeg, hadday yihiin ii sheeg, war maxaan idin idhaahdaa, hadday yihiin intuba quruxdaad aragta leh ee dadnimadaad aragta leh ee wejigaad aragta leh ee quruxda badan baasaaka waxaa loo socdaa inta la baabi'iyo la yidhahda ciidamada AMISOM noo joogaan. Yaa dhahaya? Kuwait, ilmo Xaniifa, ilmo Xaniifa ay ahaayeen ayaguna abtiriskoodii, ilmo Nahayaan, ilmo Xaniifa, ilmo Fahad yaa iyo boqortooyadii kale iyo sheeg Norway. Intoodii markii la isku daray, go-aanka wuxuu u soo baxay dadkan waa soo kaceen, waa soo baraarugeene. Ilmo Xanii shalay, ilmo Nahyaana la joogay, ilmo Cabdicasiisaa la joogay, ilmo Xaniifa maantay soo biireen. Mid kale Norway oo ina Baydaan waa soo galay. Intaasoo dhan baa noo wada kulmay. Maraykanoo iska dhigaya dheriga lafta ninka ugu weyn inuu asaga yahay, allihii qaaliqaa ee untayba inuu asaga yahana meel kor usaa nooga eegaya sidii libaaxii. Annagana maxaa nahay? Libaaxii yaryarka ayoo saa u gaadhayay. Haddaba ila socotaa, Soomaaliyay? Ilmaha yaryarka ah ee badda inta laga soo celiyey, badda inta laga soo celiyey, waa ad aragteen xala ooyayay. Waxaa la rabaa yaxaaskii afartan beri naga nastay ee cuniteenkayagii iyo dhiiggayagii uu jaqaya saa uga nastay, Carabu inay nagu shubtay rabta ahaadaan. Ilmo Nahyaan iyo ilmo baalkii iisha, ilmo Cabdicasiis iyo ilmo Xaniifa iyo ilmo Bayda yaa oo Norway ah, Ilaahay saas dhuxulo naara shab idinkugu siiyo. Balaayo alla idii keen, duufaan dhulkiina ka kacda alla keen. Haddaba ila socota, waryaada, aamiin soo dhah, xaraya, aamiin soo dhah, aamiin soo dhah. Dalka waa in loo shaqeey. Aamiin soo dhah. Iimaanka la idinka qaadi. Dal iyo dibad baan ka wada barooranaynaa oo dabadii baan ka ooyaynaa oo dadka yagu ay ku baaba'een. Dalkii nafsadiisa waxaa la rabaa inaan cag loo dhigin oo dhul loo dhiginin oo qof maalin walba intuu nin mudaaraad isku soo jiida uu yidhahdo waa la mudaaraadaya, waa la mudaaraadaya, waa la mudaaraadaya. Bal maxaa la mudaaraadaya? Hooyadiin iyo aabiinba alla jannee. Amxaarada Amxaaradu dhashoo nala ku soo daayay. Hadda may la socotaa? Markaasuu kale waa la mudaharaadhaya, waa la mudaharaadhaya, mudaharaad baa soconaya, waa inay dadka soo baxaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa inuu soo baxo. Ma soo baxahayo wallahi, inuusan soo baxayn. Haddaa labada indhood dhiig ka keentaan xataa inuusan soo baxaynin. Cid soo saari karta waxaa laga arkaa doorasho oo waddanka ama naloo dareeriyo oo naloo dareeriya, lagu kala baxaa, lagu soo noqonaya, laguna kala baxaya. Laakiin wallaahi tugow, intaad Imaaraad soo wadid, hadduu ina baahana u socda, ina baahana hadda Imaaraad u socda, aliyuusan qaraxu bartii haddana uusan kasii kowsan, bartii yuusan kasii kowsan. Ciidanka xooggala ee quruxda badan leh, ee dadnimada badan leh, sharafta badan leh, ee wanaaggan arkay ee ka soo sheegana, haddaas dharca tihiin oo Yaasiin Faray idin, xildhibaan Yaasiin Faray hadduu idin xukumo, haddii Ilaahay kuma darnaadee ee Odawaa idin xukumo, haddii gobolka Banaadir wiilkii Farxaan ya Qaroole yidhahda, laakiin Farxaan Fariid baa idhahdaa anugii intoodaas, waxaan idin leeyahay eeda gacan bira ku qabta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habartii idinka hor timaada bartaa uga dhajiya inaysan aayaha dalka iyo aayaha dadnimadayadu intaba aysan ka shaqaynaynin.
Aayiina wallaahi inaysan ka shaqaynayn. Wiilasha anigu inta aan soo arkay ciidanka ah ee quraacda aan la cunay, ee qadada aan la cunay, ee cashada aan la cunay, oo Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, cunada ay cunaan cid cuntaa aan la arag. Saaka waxaa la rabaa wiilashayadu badda inay ku hobtaan. Ilma Xaniifaa maalin noo soo ordaya, ilma Nahayaan. Ciidan lama dhisi karo, lama dhisi karo, ciidan lama dhisi karo. Adeer, maxaa loo wada baqayaa? Kulligan hanala wada toogto. Anaa ugu horreeya, madaxaan jafa layga siiyo. Midka kale ku xigay shalay bifiqi madax ballaarka soo wada damha lagu siiyo. Kii luusar maad luusar damha lagu siiyo. Oo labadii kuwii kaloo madaxda ahaan jiraya ayagana sidoo kale damha lagu soo siiyo. Midkaa kaloo ii sheeg muxuu ahaa, kulligood damha lagu soo siiyo. Hadday wasiirra ahaayeen, hadday xildhibaanna ahaayeen, hadday maalkii wada ahaayeen, adeerow saas madaxa gam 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 inta maqas qaataana looga guro. Maxaa loo diidaya? Maxaa loo orordayaa? Maxaa loo qaylqaylinayaa? Waddankayga abaaraa kusoo fatahay. Yaa og, yaa og abaaraa kusoo baxay? Saakaa waxaa loo bardardamayaa dagaal. Haa, xaggeen ka tunnaa maanta? Xamar Farmaajo waa inaan dadka ku mashquulinaa. Ilmo Xaniifo waa u yeeranaa, ilmo Nahayaan waa inaan u yeeranaa, Abuura Kenyaata waa inuu badda qodaa. Adeer, cidna cid warkaas idinka yeelaysa wallahi inaysan jirin oo ballaahi inaysan jirin. Ilmaha iyagii, hooyooyinka iyagii baa saaka waxay ka ooyayaan dal iyo dabad. Gabdhaha iyagii aan banaanka lagu arki jirin in markuu madaxweynihii hore joogay aan dabad la saari jirin, Maxamed Siyaad Barre layiri, indha lama saari jirin gabar Soomaaliyeed. Ugaartayada indha lama saari jirin. Shuyuukhdayada diinta ayagaa faafin jiray. Markaasaa weliba dowladaha shisheeye, reer galbeedka iyo qasab looga dhigi jiray. Saaka anna maxaan ahay? Shiiqayga inaan waayo, gabadhaydii sharaftalayd inaan ka ooysiiyo, ilmahayga inay gaala gurato. Niman carro gaale ka yimid baa ilmo Xaniife iyo ilmo Nahayaan iyo ilmo Cabdicasiisna u shaqaynaya. Caqligu ma qaataa, Soomaaliye? Ma qaadan karnaa inta damiirkayaga meel dhigana? Ma qaadan karnaa? Ayaga maxay soo doonayaan? Ma rabnaa. Ilmo Xaniife maxay soo doonayaan? Ilmo Nahayaan maxay rabaan? Maxaa dalka yaga oga uray? Maxaa madaxweynaha yaga iyo ciidanka yaga oga uray? Maxaa dowladnimadayada dowladaha shisheeye iyo dowladaha Islaamka oga uray? Maxaa Afrikaanka aniga iiga uray? Adeera, waxaa naga baxaan gebigood. Ciidanka Soomaaliyeed waa inaad Xalane inta kor fadhiisataan ilaa eryada ay joogaan lasoo qabtaa ayagana. Airportka Soomaaliyana inta eeyaha baarta albaabka ugu horreeya laga gala allaleeya ayagaa fadhiya. May fahamteen? Inta kalena gudaha markii loo sii galna Soomaali unbaa taxan, laakiin airportka soonihiisaas eeyaha waxaa la fadhiyo banaanka la taaganoo iko mijumunigani majumjugani jujuuda ku haya waa ayaga. Adeero, maxaa keenay? Maxaa dalka aniga la iiga ilaalinaya? Yaa laga ilaalinaya dalkayaga? Yaa laga ilaalinaya? Wiilka shiiqaa hor anigu dhalo ayda ku jiro oo inta loo dhiiba la yiri walaalkaa cadow ku noqo, walaalkaa soo dil ma ahane. Yaan isku haysanaa dalka? Maxaa naga dhexeeya gebigayaga? Maxay abaaruhu ii dilayaan? Xaggee dalka lagu wadaa? Ma la isweydiiyey? Dhinac hadday abaaru iga hojeyso oo dhinac Kenyaatiga shidaal ka qodayo oo dhinac Imaaraadkii daabkii iyo dhuxushii iyo geedihii iyo adduunka ay wada rarayaan, war annaga xaggee ku soconnaa? Nacdal baa nagu ooli weysay. Xaggee ku soconnaa? Xaggee ku soconnaa? Ma madaxtooyada iyo madaxweynaha kulligeen ku wada hoobanaa? Ma xaggee ku soconnaa, shacabka Soomaaliyeedo? Miyadnan intaas oo dulduleela ah eednan arkayn oo dalka lagu wado? Ma aragtaan miya inta dulduleel ee dalka lagu wado? Haddii Imaaraadkii Kismaayana intaas oo maraakiib ah dhuxul laga rarayo, oo kuwa malay rarayaan, oo kuwa shidaal rarayaan, oo maxay ay toona dadkii abaaru dilayso, oo ilmo Naayaan iyo ilmo Xaniife iyo ay soo daldalayaan, qaraxyo ay keenayaan, liquid intay keenaan balaayo lagu daldalayo, la rabay in wadanka lagu xeeyo ged, maxay ay toona gaalada ay u qamaamayaan airportkii qaybtii laga xiray inay dhahaan waxba kama jiraanoo ina baahana la ii soo adeegsado. War Soomaaliya, caqligu ma qaato, caqligu ma qaato sifahan. Adeerow, dowladaha shisheeye waxayna siinayaan oo dhan aan la baxaan. Wallaahi annagaa aruursanayna oo bilaahi annagaa aruurinayna. Account inta furano shacab weynaha Soomaaliyeed saan unahay baan wallaahi ku guraynaa lacagta, annagaa dhiibanayna hal hal dollar. Xornimada maalintii la keenayo kale weeye maanta calanka Soomaaliyeed. Waryaada, qaada barnaamijka, barnaamijka qaada, liketa iyo adduunka iyo followga iyo isugu dara, geeya loofafka iyo soo daadiya. Waa maxay? Ma waxaad moodeen inaa aniga energyga adinka igu shubateen? War dalka inaan u wada shaqayno, af iyo adinba inaan ugu wada shaqaynaan banaanka ugu soo baxnay. Soo daadiya loofafka iyo liketa iyo adduunka iyo soo daadiya. Waa maxay hadda? Ma ila socotaan? Dalku xaggee ku soconnaa haddii marka xoolaha iyagana saaka abaar ay u baaba'ayaan oo annagii abaar aan u baaba'ayno, oo maanta kii la yidhaahdo meel siisa Intuu joogo ama dowlado shishay go'doon uu ku yaalla soo qaado oo la yidhaha saaka hala keeno. Waad arkaysaa wiilka yarkaa social media si u saameeyey, wada ooyayay. Waa cunug Soomaaliyeed. Soomaali meel kastay joogto ilmaheedu ay ku dhibaataysan, waana wiilkaygu u dhibaataysan oo kale. Hooyo kastaa dhisay ilmahaas ama anagoo dhanaa wada dhalay. Haddii ilmaha iyaga xabsiya ay ku jiraan oo qaarkood lagu farfarxumeeyo oo carabaad aragtay oo aan naxayn ilmanayaan iyo ilmo xaniifo aan naxaynin Ilaahay gacanta noo geliyey, oo aysan ilmaha iyagii falfalxumo, gabdhaha iyaga la dhibaataynayo oo la falfalxumaynayo oo wiilashii la falfalxumaynayo. War annaga dhan sooma adaarnin. Madaxtooyaan socdaa, midna uu yidhaha la soo baxo, mudaaraad hala dhigo. Maxaa loo mudaaraadaya markii la mudaaraadaya? Maxaa mudaaraadka xaggee loo waday? Maxaa loo wada mudaaraadka? Haddaa weydiisid oo tira qolaynkan, bal maxaa mudaaraadka aad sheegaysid, maxaad u soo saaraysaa? Wallahi markaa weydiiye, maya, ninkaanu ha tago, ninkaanu tegi maya, ninkaanu. Ninkaanu ha tago markii la yidhaahdo oo la yidhahdo war ninkaanu ha taga, ku tegi mayee. Markaan wallahi weydiiyo oo yidhahdo war ninkaanu ha tago, ku tegi mayo, waa madaxweynihii qaranka eh, sifi maxaad rabtaanoo adiku aad la waalanaysaa? Markaa ta wallaahi bilaahi inuusan hal qof oo intaa in la kaa gadi kara aan la arag. Kulligood markaan isha farta ka wada geliyana waa qaa'imiin tuugooyin ah. Wallahi waa siday isbitaallada iyo guryaha tuugooyinka iyo hantida qaranka intay u boobeen inaan looga daba tegin ay rabeen. Wallahi markaan weydiiyo oo aan idhaahdo okay, madaxtooyada halkaa noo dhiga, aan isaga nimaadno madaxtooyada iyo madaxweynaha aan isaga nimaadno. Soo mudaxileedkiisa ma dhamaan? Ha, ra-iisul wasaaruhu mudaxileedkiisa ma dhamaan? Maya, asagaa ka suu ku yahay. Aniga kula hadlayaba ma doorane, quracayga iyo qansacayga ma dooranine, suu ku yahay haddaad tirahda kuma sheegi karaan. Waa lax dhukan cod iyo abaar moog meesha nalku jaawareerinayo, nalka jaawareerinayo. Okay, waa yahay kaaga amaano, ha, kaaga suu ku noqday? Yuu u yahay kaaga? Soomaaliyuu u yahay. Haye, marka waa yahay, doorasho soo martaan adiku, haa, bal filadan iyo wiilkaan madaxweynaha inta xagga noo dhigtaan, adiku doorashadii aawi? Doorashadiina aawi? Kuraastiyaa la boob, yaa boobay?